Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan ummadda muslimka waan soo wada salaamaya meel kastoo joogto. Haweenka si gaaraan soo salaamaya, waayo bishan Ramadaan iyagay howlaha inta ugu badani ku dhici doonaan. Ilaahay nii fudaydiyo. Intaa ka bacdi, waxaan hadda dhageystay waraysi uu bixiyey ninka Khadar la yidhaahdo ee wasiirka madaxtooyada Somaliland ah. Waraysigaas uu siiyey qolo Faransiisa. Waraysigaas wuxuu noqday waraysi saameyn weyn yeesha oo adeecado badan ay sii kala qaataan oo laisku sii gudbiyo. Waraysiga nuxurkiisu waxa weeyaan waraysi lagu iibgeynayo Somaliland, qadiyadda Somaliland lagu iibgeynayo. Waraysiga markaa Khadar wuxuu xoogga saarayaa macdanta Somaliland ay haysato ee adduunyada usoo bandhigayso, hadday tahay Israa'iil, hadday tahay Maraykanka iyo hadday tahay awoodo kaleba. Waxaasuu ka waramayaa iyo Somaliland inay diyaar u tahay inay macdanteedana ay siiso, saldhigyo militarina ay u ogolaato awoodaha adduunka ee doonaya inay soo degaan, maxaa la dhahday, Geeska Afrika. Soomaad ogeyn inay colaad ka taagan tahay gobolada galbeedka ee Somaliland? Hadda waxaa noo cadaanaysa oo si saxa oo noogu muuqata hadafkii laga lahaa dagaalkan. Waad ogeydeen oo dowladda Somaliland marnaba dadaal may gelin si ay ummadda u nabadeyso, dadaal may gelin. Madaxweyne Ciro wuxuu ka degay Ceerigaabo isagoo dhar cadaana, shaal cadaana huwan, isagii wafdi uu wado oo ugaaska beesha Gadabursigu ku dhex jiro, suldaamo kalena ay ku jiraan ayuu tegay Ceerigaabo. Nabad bay halkaa kusoo xidheen. Madaxweyne ku-xigeenku waa kii muddo idil fadhiya halkaa ee ummadda la xaajoonayay. Maxaa haddaba ay tahay sababta galbeedka oo in 3 bilood ka badan ay hawli ka taagan tahay, walaa madaxweynaha walaa madaxweyne ku-xigeenku aanay arrintan isku dultaagin? Maxay tahay sababta? Haddaba way caddahay, waxaanad ka heli kartiin waraysiga uu bixiyey Khadar. Waa runoo dad badano waxaa jira oo dhibsanaya in la taageero, in Somaliland la taageero. Dad badan baa aniga igu dhibsaday xataa laftigayga, laakiin waa laba qadiyadood. Qadiyad waxa weyaan waddan inaad taageerto, qadiyadna waxa weeyaan inaad ku eegto dadkaagii oo la dilayo. Waa laba qadiyadood oo kala duwan. Hadda laakiin labadii qadiyadoodba qadiyad midaatay ku arooreen. Waxa meesha la doonayay markaa waxa weeyaan dagaalkan oo dhan loo abaabulayay, hawshan oo dhan loo sameynayay, waxay ahayd in khayraadka gubanka yaalla beritoole ay noqdaan kuwo Somaliland ay adduunka ka iibin karto, usoo bandhigi karto, si awoodo kalena ay wadanka usoo degaan. Ereyga khayraad marka la macnaynayo, khayraadka dabiicigu Ilaahay adduunka dhigay waxay noqdaan badanka laba nooc: kuwo dhulka korkiisa yaalla oo la guran karo oo fudud, iyo kuwo dhulka hoostiisa yaalla. Badanka Soomaalidu waxay yaqaaniin dhulka hoostiisa in laga helo dahab iyo shidaal, laakiin waxyaabo kasii muhiimsan oo kasii qaalisan oo looga baahi badan yahay maanta adduunka oo loolan badan loogu jiro ayaa dhulka hoostiisa ku jira. Gubanka ku dhawaad hadda 10 sanadooda ayaananu ku noqnoqdaa. 10-kaas sannadood waxaad xilli kasta arkaysaa dad gaalo ah, hay'ado magac hay'adeed, gaariyaal magac hay'adood ku socda. Waxaad arkaysaa delegationo kala duwan. Waxaad arkaysaa dadyow lagu leeyahay waa international expert oo meeshanay wax ka baadhayaan. Marka aad yar raadisana waxaa lagu leeyahay shidaal baa meesha laga helay. Laakiin waxaad ogaatiin shidaalku maaha wax intaa oo dhan lagu bixiyo, muhiimad intaa leeg oo dhan la siiyo maaha. Etoobiya shidaal laga helay, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulkeena kale ayaa laga helay shidaal. Markaa shidaalku maaha wax sooc u noqonaya Somaliland u noqonaya maaha. Maxaa markaa laga helay gubanka? Waana sababta aan maxaa la dhahdaye aan u doonay dadkaygu inay u baraarugaan. Waxaa weeye dagaalkaa oo dhan waxa loo waday wuxuu ahaa in gubanka dadka laga baabiiyo, laga mariyo. Hadda waxa meesha ka socda waa xasuuq. Wuxuu xasuuq u yahayna waxaa weeyaan dad shaarkii dowladda sita ayaa dadkii garaacaya, qorigii xafiiska dowladda kasoo baxay ayaa dadka lagu dilaya, lacagtii dowladdu ay bixisay ayaa dadka lagu dilaya. Marka waxaasoo dhan marka laysku daro, cabirka saxda kuusoo baxaya waxa weeyaan in qorsho guud inuu jiro dowladda Oo Somaliland markay tahay uu jiro, qorshahaasina uu yahay Ciisaha in gubanka laga kiciyo, si berika maalin gubanka loo yidhaahdo gubanka waa dhul ceedla ah, waa dhul aan anagu leenahay, maadaama uu maabkii Somaliland ku dhex jiro. Waa wax aanan adduunka usoo bandhigi karno haddii saldhig military la doonayo iyo haddii la doonayo macdantaas. Haddaba macdanaha maanta laga helay gubanka, dadka cilmiga loo dhan way ogyihiin, inta waxbaadhana way ogaan karaan. Waxaa jirta macdan la yidhaahdo les terres rares, Faransiis lagu yidhaahdo. Macdantaasi waa macdanta loo isticmaalo teknolojiyadda heerka sare a loo isticmaalo, hadday tahay teleefanada la sameynayo, hadday tahay waxyaabahan kale ee maxaa la dhahday loo baahan yahay, teknolojiyadda sare loogu baahan yahay. Waxyaabahaasa haddaba ku badan gubanka ku badan. Waxaas weeyaan waxa loolanku ka taagan yahay Chinaha iyo Maraykanka. Waxyaabaha ay isku haystaan, adduunka ay isku haystaanna, waa waxaan les terres rares la dhahda Faransiiska lagu dhahdo. Gubankuna waa wax uu hodan ku yahay iyo kheyraad kale oo badan oo dabiiciya, hadday tahay kheyraadka badda iyo kheyraadadan kale ee dhulka hoostiisa ku jiraba noocyadiisa kale. Marka tolkay waxaan leeyahay, Ciisow, waxani maaha dagaal beel iyo inagu aad isdiriraysiin maaha. Waxani waa dagaal istaraatiijiyadeed, cilmiyeysan ee qorshaysan, step by step loo soo hogaaminayo, ugu dambeyntana loogu talagalay gubanka ina dadka laga soo mariyo. Dadka Ciise meesha Ilaahay uu dejiyay deegaankooga ka dhigana, ugu dambeynta lagu qasbay inay Jabuuti iyo Etoobiya ay u qaxaan, si meeshaasi ugu dambeynta Somaliland gacanteeda ay usoo gasho, kadibna loo iibiyo. Haddaba xukuumadda Somaliland, xukuumadda hadda jirta iyo dhammaan dadka dowladda Somaliland ku dhex jira, waxaan leeyahay laba kala daaye. Khayraadka gubanka u baahan, gubanka ku jira ayuu dalku u baahan yahay, iyo Ciisaan ku leynaynaa gubanka, laba shay is qabanay maaha. Dowladdu hadday dhulkan si istaraatiijiyeysan ugu baahan tahay, waa inay dadkeyga kala heshiiso, waa inay dadkeyga kala heshiiso. Ninka maanta Somaliland lagu laynay waa nin 34 sannadood ku dhex gaajoonayay, 34 sannadood ku dhex dhibaatoonayay, waa nin quus la gaarsiiyey. Hadeerna waxaa la leeyahay deegaankaagii ayaa dana waaweyn naga soo gashay, meel kaloo adiga ku dejinana kuma hayna, laakiin tolkaabaad u tegaysaa, deegaankaaga intiisa kale ayaad u tegaysaa baa la leeyahay. Somaliland haddaba ha ogaata, hadday taa ka foojignaan weydo oo dagaalada maanta ka socda galbeedka ay qabuujin weydo oo Ciisaha magdhowdiisa ay siin weydo oo xasuuqanay wadda ay joojin weydo, ha ogaata Ciisana inuu tashan doono. Ha ogaato beritole markay aniga tolkay tashadaanna, aniga shalay tole u raxlaynayay Yahuud inay aqoonsato Somaliland, ina aniguna dhinaca kale nigaga soo jeesanayo. Kuna talagal, anaga waxaan nahay saaxiibka ugu fiican iyo cadowga ugu fiican baan haddaan Ciisana saaxiib haddaan kula nahayna, saaxiibka ugu fiican baan nahay. Aakhiraan kula dhaadhacayna, aakhiro haddii lagu geeyo lagaa xaadiriyo, nin Ciisaa kusoo garab joogsan. Cadow markaan kuu nahayna, aakhira xataa haddaan kuu dirnana, aakhira meel kasii fog ayaan kuu raadinayna inaan kuu dirno. Aqoon-yahanka Ciise waxaan leeyahay, waraysigan uu ninkan Khadar bixiyey ka daba tega, kasoo faallooda, soo falanqeeya, isa soo barbardhiga isaga iyo waxa ka socda gubanka. Adduunka meel kastoo laga joogo inaan ogeysiino dadkeena waxa lagu hayo iyo gubanka waxa lala damacsan yahay, waa inaan adduunka ogeysiino. Waana soo salaamayaa. Ilaahay Somaliland hadaayo, waxaan dhaamana Ilaahay ha u keeno oo dad caadi Ilaahay ha u keeno. Ummadeedana waxaan leenahay adkaysta, arrintiinana ku mitida, ha ka hadhina, nin iyo naag ha ka hadhina. Qadiyadiina waa qadiyad jiritaan dhulkeeni weyn. Waxaa la doonayo in si sahla lagu wareejisto. Gubankaas hadduu faraheena ka baxana, Ciise waxa la dhahdaa faraheena ka bixi doona haddii toole, waayo gubanku waa meesha lagu boqro ugaaska Ciisaha. Meelaha la doonay maanta ee la doonayo in adduunka laga xaraasho, loo xaraasho, waxa weeyaan meelaha ugaaska timaha lagaga xiiro, ugaaska meesha lagu boqro, meesha lagu cimaamado weeyaan waxa la doonay maanta ina la xaraasho. Waxaa le markaa ku baraarugsanaada, Ciisow yar iyo weyn ku mitida arrinkiina, arrinkiina ha ka seexanina. Qadiyadan qadiyad laga seexda maaha, qadiyadan qadiyad jilib iyo jufo u taalla maaha. Qadiyadani waa qadiyad muqadasa, waa qadiyad muqadasa, maadaama ay tahay qadiyad dhulkaagii iyo jiritaankaagii lagu baabiinayo ay tahay, waa qadiyad muqadasa. Waana soo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.